Asalaamu calaykum walaalaha meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub. Videogan maanta wuxuu ku saleysan yahay qabar baraha bulshada baryahan dhex wareegayay ama laga hadal hayay mudiirkan aad u jeediin, maamulaha Duyuurul Janna. Bal aan wada eegno insha Allah.
بابا تعب بزياده.
وديناه على المستشفى.
حاليا هو يرقد في العناية المركزة، العناية المشددة.
Aabahooda caruurtan wuxuu ku jiraa isbitaal ayaa lagula tacaalayaa. Baraha socialka beryahan waxaa lasoo dhigayay weliba maalmihii ugu dambeeyey qabar ku saleysan dhimashadiisa, ay leeyihiin wuu dhintay. Maxaa keeni kara in uu dhintay iyo sababta ay u leeyihiin wuu dhintay iyo sababta uu dhakhtarka uu ku galay, insha Allah oo faaqidan ayaan ila wadaagayaa. Ninkan wuu xanuunsaday, weliba videogan ugu dambeeyey markuu duubay ayay dhaheen wuu xanuunsaday. Dabcan midka caruurta ay waxay aheeto uu dheelsiinayo. Wiilkiisa wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay casuun, waxaan niiga waramayaa macnaha aabahay inuusan dhiman, uu nool yahay. Aabahooda muusan dhiman, weliba hadda xaaladiisa maasha Allah aaday uga soo reynaysaa oo sidii awal uu ahaa aada uga fiican yahay. Sidaa liajligeeda videogaas uu ilmaha la ciyaarayay dabaasha ahaa, videogaas kadib ayuu xanuunsaday Ramadaankii wax yar ka hor. Waxaa ku dhacay corona, marka oxygenkii iyo waxyaabahaas wax la xiriiro waaye xagga caafimaadka. Kulley hadda alxamdulilah wuu fiican yahay, laakiin bini aadanka waxay ka faa'iideystaan qofka ay isleeyihiin xoogaa waa muraayad ama haddii kaleeto dadka dhexdiisa ayuu magac ku leeyahay. Qabarkiisa aad ayaa loo wadwadayaa, waayo ayaga waxay doonayaan in ay ka sameeyaan views badan. Ma fiirinayaan waxaan dhibaatada uga imaanayo. Been iyo run inta isku jirta way sheegayaan, haba u badnaato beenta. Hadda meel walba haddii aa fiiridid qanaadyada oo Carabta dhammaantooda waxay sheegayaan qaar yar maahane inta kale in uu dhintay, laakiin wiilashiisa ayaa hadlay oo dhahayaan aabeen wuu nool yahay, muusan dhiman, weliba waa laga soo baxshay isbitaalka, hadda guriga ayaa lagu dabiibayaa. Wuxuu u haray isaga naftirkiisa wax yar ayuu hadlay. Marka insha Allah biidnillaah wax walbo oo xaqiiqada ku saleysan isma qariyaan, way imaadaan. Qofka xitaa haddii laisku daybeen in laga sheego, hadduu markaas isagu taagan yahay ama dadkiisa ay joogaan, ayaga ayaa xaqiiqada ka waramo. Ramadaan ayaan lagu jiray, ma wanaagsaneyn in macnaha qabartaas beenta ah ay soo gudbiyaan ama ay soo tabiyaan. Bisha xitaa maysan ka xishoonin. Ninkan wuxuu ahaa aas-aasaha kanaalka weyn oo Duyuurul Janna oo caruurta lagu mudadaaliyo. Waxyaabo badan ayuu sameeyey oo ku saleysan xaggaas iyo caruurta dhankooda, oo ku saleysan anaashiidka ay soo saaraan caruurta uu garab ku sii jiray. Waa aas-aasaha ama maamulaha Duyuurul Janna. Waxaa hadleen oo kaleeto kuwo badan oo asaga la shaqey jiray oo dhaheen waa been, qabarkan wax ka jira ma lahan, dad yahow beenta iska daaya. Marka insha Allah asxaabta qaaliga sidaas ogaada hadduu Ilaahay idmo. Waxyaabahan waa waxyaabo lagu been abuuranayo. Xaqiiqda rasmiga oo jirtana waxay tahay in macnaha aysan waxaan aysan jirin oo ninkan uu nool yahay, ugu dambeyntii asagaa lugihiisa kusoo istaagi doono biidni Illaahi albaari.